Waxaa dhacay waxay tahay, hadda ka hor nin lagu magacaabo Doctor Hishaam wuxuu ahaa nin dictoor ah ku takhasusay qaliinka. Waxaa loogu wacay waxay tahay shir ay qabanqaabinayso dowladda. Wuu baxay asigoo ordaya, wuxuu aaday waxay tahay diyaaradda, airportiga ayuu aaday. Diyaaradda ayuu fuulay. Marka uu fuulay kadib, diyaaradda ayadoo socota, 2 saac markay socota oo kale, waxaa la yidhi waxay tahay diyaaradda ma sii socon karto, waa in garoonka ugu dhow ay ku degtaa, sababtoo ah roob badan ayaa yimid. Diyaaradda marka way soo degatay. Diyaaradda markay soo degatay, Doctor Hishaam wuu baxay, dadka meesha ka shaqeeya airportiga ayuu aaday. Wuxuu ku yidhi waxay tahay, yani aniga halkan kuma sugi kara, yani waxaana la ii sheegay hadda 13 saac inay qaadanayso inta yani diyaarad kale nala saaraya iyo wix la mid ah. 13 saacna aniga halka ma fadhi kari, sababtoo ah shir dowlad ah ayaan ka qayb galaya, meel muhiim ayaa laga wacaya, waa inaa aadaa. Kadib waxaa lagu yiri waxay tahay, halkee u socotaa? Wuxuu yidhi meeshaasaa u socdaa. Waxaa lagu dhahay waxay tahay meesha aa u socotid 4 saac oo gaari weeyaan, ee gaari qaado haddaa rabtid deg deg inaa u aadid. Gaari ayuu ijaartay, wuu baxay. Asigoo waddada sii socda roob badan ayaa yimid. Wuxuu isdhahay waxay tahay sii soco. Wuu sii socday, asigoo sii socda sii socda, roobkii ayaa aad u siyaaday. Wuxuu ogaaday waxay tahay inuusan socon karin. Guri ayuu arkay meesha ku yaala. Gurigaas ayuu galay, albaabka ayuu garaacay. Wuxuu yidhi waxay tahay ma soo geli kara, roob badan ayaa meeshan ka da'aya. Ayeeyaa meesha joogtay, waxay ku dhahday waxay tahay haa, soo gal. Wuu soo galay. Markuu soo galay kadib meesha ayuu fadhiistay. Wuxuu weydiiyey waxay tahay taleefon ma yaala aan ku hadli kara taleefon? Waxaa lagu dhahay waxay tahay waa ujeedaa meeshan waa baadiyo, taleefon waxa la yidhaahda ma yaalo, iska fadhiiso inta roobkan dhammaanaya. Meesha ayuu fadhiistay. Wuxuu arkay waxay tahay cunug yar oo meesha meel jiifa, ayeeyadoo maanta oo dhan yacni ducaysanaysa, dhehaysa ilaahayo caafi, ilaahayo caafi, ilaahayo caafi. Kadib wuxuu ku yiri waxay tahay yani cunugan maxaa ku dhacay? Ayeeyada ayaa hadashay, waxay dhahday waxay tahay horta adiga marti ayaad ii tahay, sir walbana waan kuu sheegayaa. Cunugan aad u jeedid waa agoon, anigana duco walba aan Ilaahay weydiisto waa leega aqbalaa, ilaa hal duco ayaa jirto ilaa hadda aanan leega aqbalin. Doctoorku wuxuu yidhi waxay tahay waa maxay ducada? Kadib waxay ku dhahday hadal cajiib ah, hadalkaasoo ah waxay ku dhahday waxay tahay cunugan wuu xanuunsan yahay, isbitaal walba waan geeyey, meel walba waan geeyey, waxaa la ii sheegay waxay tahay in cunugan ama xanuunkan daaweyn karan ilaa hal qof maahane, qofkaasna 2 sano ayaad sugaysaa, 2 sano, sababtoo ah jadwalkiisa wuu buuxaa. Kadib yacni doctoorku wuxuu yidhi waxay tahay waa magacii? Kadib waxay dhahday waxay tahay ninkaas waxaa lagu magacaabaa Doctor Hishaam. Isku nax waa asiga Doctor Hishaam. Kadib wuxuu dhahay waxay tahay wallaahi hadda ayaan ogaaday sababta diyaaradda yacni ay u socon weysay, sababta roobka uu u yimid oo dhan waxay tahay waa ducadaada. Maadaama gacanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u taagatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu yacni sameeyey waxay tahay wax cajiib ah. Yani wuu la yaabay. Markaasuu yii wallaahi hadda ayaan ogaaday ducada awoodda ay leedahay. Diyaaradda ayaa yani ayaa soo degtay, gaari ayaan soo qaatay, gurigaaga ayaa aniga kuugu imid, anaa kuu imidba. Dadkana waxay ku dhahayaan waxay tahay 2 sano lagama yaabo qofkan inaa heshid. Taana waxay ku timid waxay tahay awoodda ay leedahay ducada. Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aman yujiibu almudtara idaa dacaah, waa kuma midka u gargaara ka aqbala ducada qofka dhibaataysan. Haddaba murug walba haddaad la kulantid, wal walba haddaad la kulantid, cabsi walba haddaad la kulantid, adduunka oo dhan ciriiri hadday kugu noqoto, gacanta Ilaahi subxaanahu wa tacaala u taago. Waxaad dhahdaa waxay tahay yaa Allah innii masaniya dur, dhibaataa itaabatay, welwel ayaa itaabtay, cabsi ayaa itaabatay. Ilaahayow dadka codkeyga ayay maqlaan, adigana qalbigayga waxa ku jira ayaad og tahay. Ilaahayow iga aqbal, Ilaahayow murugtan iyo welwelkan iga qaad. Kadib maxaa dhacaya mataqaanaa? Wax aanan macquul ahayn. Qiso kale ayaan idiin sheegaya. Cumar bin Khataab xilligiisa waxaa dhacda waxay tahay wuxuu arkay wiil iyo aabbihiisa oo aad iyo aad isku eg. Wuu yaabay, copy iyo paste miya? Aad iyo aad ay iskugu egyihiin laba wiil waa aad iyo aad, wiil iyo aabbihiisa way isku egyihiin. Kadib aabbaha ayaa wuxuu weydiiyey waxay tahay yacni aniga weligeyga maanan arkin laba qof oo saas dhan isku eg, yacni cajiib.
Wuu la yaabay Cumar bin Khataab. Kadib aabbaha wuxuu u jawaab, mataqaanaa, ka waran haddaad ogaatid in hooyadiisa, yani xaaska aniga aan qabo, ay dhashay ayadoo ku jirta qabriga? Wuu isku yaab, wuu istaagsanaa, wuu fadhiistay. Cumar bin Khataab wuu istaagsanaa, wuu fadhiistay. Wuxuu dhahay, yaa qabriga ayadoo ku jirta may dhashay? Cajiib, iga sheekeeyaya qisada maxay tahay? Kadib aabbihii wuxuu bilaabay waxay tahay qisada inuu ugu sheekeeyo. Wuxuu yidhi waxay tahay, yacni xaaskayga oo xaamil ah, 9 bilood ayay ahayd, anigana waxaan rabay inaan safro, safar muhiim ah ayaan rabay inaan aado. Kadib wuxuu yidhi waxay tahay, xaaskayga waxay dhahday, halkii ayaad iiga tegaysaa? Miyaadan u jeedin inaan xaamil aan ahay, uur inaan kuu leeyahay miyaadan u jeedin? Halkee ayaad aadaysaa? Kadib wuxuu dhahay waxay tahay, aniga waa inaan safraa, arrintaas ayaan leeyahay, laakiin yacni gacantiisa ayuu caloosheeda saaray. Kadib wuxuu dhahay waxay tahay, Ilaahayow, adiga ayaan kuugu ammaanaysanayaa, Ilaahayow ii xifdi, Ilaahayow arrintaas muhiim inaan u baxo weeyaan, anigan ma rabi, Ilaahayow cunugayga ii xifdi. Wuu baxay. Muddo markuu maqnaa kadib ayaa waxaa loo sheegay asigoo maqan waqad awal waqadaa la isku diri jiray, hal bil dhan way maqnaanaya waddada. Kadib yacni waxaa loo sheegay waxay tahay xaaskiisa inay geeriyootay. Wuu soo baxay bilooyin kadib, 7 bil kadib oo kale wuu soo baxay. Markuu soo baxay kadib guriga ayuu yimid asigoo naxsan, albaabku way furneed, dadka dhan yacni murug iyo welwel ayaa ka muuqatay guriga oo dhan, xaaskii ma joogto. Kadib waxaa dhacda waxay tahay, wuxuu fadhiistay daaqadda agtiisa ayuu fadhiistay, asigoo marka cashaynaya oo murugaysan. Xaaskiisa way ka geeriyootay, waxayna ku dhehaysa waxay tahay iga tegin wix la mid. Asigoo cuntaynaya ayaa wuxuu arkay waxay tahay, daaqadda uu ka arkay bannaanka, wuxuu arkay waxay tahay xaaska qabriga, xaaska yani xaaskiisa qabrigeeda oo qiiq uun ka baxaya, uuna ka baxaya uun. Kadib wuu yaab, wuxuu dhahay waxay tahay, waa maxay qiiqaasi uunkaas ka baxaya qabriga xaaskayga? Kadib waxaa lagu dhahay waxay tahay, maalinta aan duugnay aan gelina qabriga ilaa hadda qiiqaas iyo uunkaas ayaa ka baxaya. Wuu naxay, wuxuu dhahay, wallaahi xaaskayga waxay ahayd qof wanaagsan, weligeed xumaan iyo zina iyo meelo kale maysan aadi jirin, dadku way wanaaji jirtay, xanta iyo waxaas lama imaan jirin, aniga ayaa og wallaahi. Yani murug iyo welwel ayaa qabtay, qiiqa yani waa cadaab ayay tusinaysaa, soo maahan? Kadib wuxuu dhahay waxay tahay, wallaahi waa inaa ogaadaa, waa inaa ogaadaa waxa qiiqan keenaya. Qabrigii ayuu faagay, dadka dhan wuu soo wada, qabriguu faagay asoo naxsan dhahaya meeshan maxaa ka soo bixi doona. Qabrigii ayuu faagay, asigoo sii faagaya wuxuu arkay waxay tahay shay cajiib ah, arrintaasoo ah xaaska oo meesha jiifta oo meyd ah iyo cunug yar oo xaaska qabriga meesha yaala. Kadib ayaa wuxuu maqlay waxay tahay cod, codkaasoo dhahaya, midka Ilaahay u dhiibtay ammaano, yacni waa kana ammaanadaada. Midka Ilaahay u dhiibtay ammaano, ku ammaanaystay cunugan, waa kana ammaanada, waa kuu ilaalinay, waa kuu xifdinay. Yani cajiib, taa dhan maxaa keena? Waa adducaa. Rabbi ayuu ku ammaanaystay, Rabbi ayuu gacanta u taagtay caza wajal. Ducada waa shay cajiib ah. Xilliga Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacda mataqaanaa, Nabi Muuse ayaa waxaa u timid waxay tahay habeenay, waxay ku dhahday waxay tahay, Ilaah subxaana wa tacaala ii weydiiyey inuu isiiyo, inuu ilmo isiiyo. Kadib Nabi Muuse Ilaah subxaana wa tacaala si toos ayuu ula hadli jiray, soo maahan? Si toos ah Ilaah subxaana wa tacaala ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi waxay tahay, Ilaahayow, gabadhan waxay ku weydiisanaysaa ilmo inaad siisid ee Ilaahayow sii. Kadib Ilaahay ayaa u jawaabay, wuxuu ku yidhi mataqaanaa, Ilaah subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi waxay tahay, gabadhan waxaan u qoray inaysan waxba dhalaynin. Yacni dumarka qaarkood waa lagu imtixaanay inaysan waxba dhalayn. Ilahi wuxuu u jawaab marka waxay tahay, gabadhan waxaa loo qoray inaysan waxba dhalaynin, khalaas, way isku dhammaatay. Nabi Muuse gabadha ayuu u sheegay, gabadha ayadoo murugaysan way iska baxday. Muddo kadib way ku soo laabatay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalam. Waxay ku dhahday waxay tahay, Nabi Muuse, ani ilmaa u baahanahay, Ilaah subxaana wa tacaala ii weydiiye carruur inuu isiiyo. Nabi Muuse mar labaad Ilaah subxaana wa tacaala ayuu weydiiyey. Wuxuu dhahay waxay tahay, Ilaahayow, gabadhan ilmay ku weydiisanaysaa. Kadib Ilah wuxuu yidhi waxay tahay, waxaan u qoray inaysan waxba dhalayn, khalaas, way isku dhammaatay. Gabadhu marka way baxday. Wuu u sheegay Nabi Muuse, gabadhu way baxday. Muddo kadib, sanad iyo bar oo kale kadib, Nabi Muuse wuxuu arka mataqaanaa gabadhi oo cunug yar haysata, dhahaysa, hooyo aamus, hooyo aamus.
Wuu isku yaaba, wuxuu dhahay, waxay tahay, ma adaa dhalay? Kadib hooyadu waxay dhahday, waxay tahay, haa, anaa dhalay. Nabi Muuse u yaabay. Ilaah wuxuu yidhi caza wajal, gabadhan waxaa u qoray inaysan waxba dhalaynin, maantana waxaa u jeedaa cunugeeba haysataaba. Kadib Ilaah ayuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, waxay tahay, Ilaahayow, waxaad igu dhahday gabadhan inaysan waxba dhalaynin, ee maantana cunug yar ayay haysataa, sirta ku jirta maxay tahay? Ilaah subxaana wa tacaala ayaa u jawaabay. Wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi, waxay tahay, Nebi Muusow, gabadhan mar walba aan u qoro inaysan waxba dhalaynin, waxay i dhihi jirtay, Ilaahayow, midka naxariista badanow, ilma isii. Kadib Ilah wuxuu leey, mataqaanaan, naxariisteeda ayaa ka awood batay awooddeeda. Naxariista aniga aan leeyahay ayaaba ka awood badata buu Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay awooddeeda. Yacni culimmadu xadiis Nebi sal slam wuxuu leeyahay, qadarta waxa keliya celiyay mataqaanaan waa adducaa. Haddii lagu qoray arrintaas inay kuugu dhacayso, adigana Ilahi subxaana wa tacaala aad wax aad weydiisatid, arrintaa waa la bedelaya. Waa xadiis Nebi sal slam uu leeyahay. Yani Ilaah waa mid naxariis badan. Ilah wuxuu leeyahay caza wajal, mataqaanaan, iweydiista, udcuunii astajib lakum, iweydiista waan idinka aqbalaya. Maanta qof aad bal waxaa ku dhahdaa saaxiibkii $5 isii, hoo, waa laga yaaba inuu ku siiyo. Maanta labaad weydiiy, asoo dhahay ka macaaway ay qabto, wuu ku siinaa. Maanta saddexaad, waraa gaale, anaa bangi baa imalaysaa, wuu iska kaa siinaya. Maanta kale u imaa baba, $5 isii, waraa saaxiibkii hooyada iyo aabbaha maa ku le lacag, wuu ku leeyahay. Yacni sababtoo ah qofba ma jecla in maantuna wax la weydiisto, laakiin Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, iweydiisto, iweydiiso, waan ku siinayaa. Ilaahay wuu xanaaqayaa, wuu caroonayaa haddii wax aan la weydiisan. Ibni aadamkan haddii wax la weydiisto way xanaaqayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka xishoodaa addoonka gacanta markuu u taagto in uu wax eber ah uu siiyo, inuusan waxba siinin. Xilliga Nabi Muuse wax kale ayaa dhacay. Maxaa dhacay mataqaanaan? Xilliga Nabi Muuse waxaa dhacay roob la'aan, roob dhan maba da'ayab. Kadib Nabi Muuse reer Bani Israa'iil oo dhan ayuu u wacay. Wuxuu yidhi, waxay tahay, Ilaah subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa roob inuuna siiyo. Ayagoo Ilaah weydiisanaya ayaa Ilaah subxaana wa tacaala la hadlay Nabi Muuse. Wuxuu ku yidhi, waxay tahay, Nebi Muusow, roob ma idin imaanayo, sababtoo ah waxaa idinku dhex jiro idinka qof i caasinaya 40 sano. Qofkaas ha idinka dhex baxo, kadib ayaa roobka la idin keenaya. Hadda tusaale ahaan haddii loo ka waran, albaabka ma laga baxaya ilaa uu ka soo baxo qofka xaday taleefankan? Yani qofka wuu xishoonaya, asiga wuu is ogyahay. Yani qofka lagama yaabo inuu sheego, sababta halkan hadduu ka soo dhexbaxo wuu ceebooba sax, kulli waa loo jeedaa. Kadib Nabi Muuse waxaa lagu yiri, waxay tahay, qofkaas waa inuu meesha uu ka soo dhex baxa, 40 san ayuu caasinaya. Qofkii ayaa isgarta marka. Wuxuu yidhi, waxay tahay, mataqaanaa, keligiis wuxuu yidhi, Ilaahayow, maanta meeshan haddaan ka dhex baxo waa ceeboobaya. Ilaahayow, 40 sanana waad i asturaysay, maanta i cafi Ilaahayow. Isla markii roobka ayaa yimid, qofkiina ma soo bixin. Nabi Muuse wuu yaabay. Yani Ilaah wuxuu u yidhi caza wajal, qofkaa ka soo dhex baxo meeshan roob ayaa laidin keenaya, qofkana meeshan kama soo dhex bixin. Ilaah ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi, Ilaahayow, yani waxaa dhahday saas ay dhahday, roobkana wuu yimid. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, kadib Ilaah subxana wa tacala wuxuu yidhi, addoonkii aan kuu sheegayay ayaa ii soo laabtay, waana ka aqbalay ducadiisa. Kadib Nabi Muuse wuxuu yidhi, waxay tahay, Ilaahayow, ii sheeg qofkaas aan u bishaareeyo, aan u sheegay inaad dembigiisa aad dhaaftay. Kadib Ilah wuxuu u jawaab, mataqaanaa, wuxuu yidhi, waxay tahay, Nabi Muusow, addoonkeyga 40 sano ayuu ii caasinayey, waan asturayey. Maanta markuu ii soo laabtay, miyay kula tahay inaan ceebtiisa aan sheegayo? Allahu akbar. Ilaahay ayuu gacanta u taagtay bis markuu dhahay, Ilaahayo, dembigeyga dhaaf. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa oo keliya gacanta inaad u taagatid, aad dhahdid, yacni, Ilaahayow, dembigeyga dhaaf. Ilaahay wuu asaa ku abuurtay caza wajal. Ilaahay wuuna og yahay inaan meel kale aadan aadi karin. Orod bax, soo laab, kulli yani adiga waa geeriyoonaysaa, Ilahay agtiisa ayaad u laabanaysaa. Ilaahay unbaa ku abuurtay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu keliya ayaa jira oo wax walba ku siin kara. Ma yani Ilahi subxaana wa tacaala marka waxaa loo baahay mar walba inaan asiga ku xirnaano, mar walba asiga ku xirnow.